Taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland iyo taliyaha qaybta bariga magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa u kuurgalay habsami socodka iyo dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, maadaama ay nagu soo food leedahay munaasabadda Ciidul Fidri. Saraakiishan ciidanka booliska Somaliland ee ugu kuurgalayay habsami socodka dhaqdhaqaaqa iyo ilaalinta nabadgelyada, taliyaha qaybta bariga ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ugu kuurgalayeen habsami socodka dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana uu fariin u diray bulshada reer Somaliland in meel looga soo wada jeesto ilaalinta iyo amniga qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariintiisa uu ku sheegay in shacabka ku ganacsanaya suuqaasi ay ka fogaadaan goobaha wadooyinka ee muhiimka ah, maadaama wakhtigan suuqu uu xawli yahay.
Halkan aad nagula kulanteen waxay ahayd halkii magaalada dhexdeedii, suuqii santarkii oo aanu u shaqaynaynay bulshada reer Somaliland ee caasimadda, annagoo bannaynayna dariiqyada. Waxaa jira dadkeennu 10-ka dambe markii la gaaro ama bisha Ramadaanba inay waddooyinka kusoo aad ugu soo ururaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa irsiqu meel walba wuu yaallaa inaad dariiqyada dhinacyadooda aad ku ganacsataan, laakiin aynaad xidhin dariiqa ay baabuurtu marayso, aynaad xidhin baan dadweynaha u sheegaynaa. Ciidanka bilayskana waxaan faraynaa iyagoo si taxadir leh dadka ula dhaqmaya inay waddooyinka ay banneeyaan oo dariiqa aan la xidhin, waayo waa isku socodkii bulshada weeye. Qofkii xanuunsanaa baa maraya, kii wax ganacsanayay baa maraya, waxa maraya kii kale ee taraagga u socday baa maraya. Haddaynu waddadii isku soo wada xidhno, kaariyoona soo wada qaadanno, mid nin kasta oo dukaan lahaana au 10 kaariyoone ama 20 kaariyoone au soo raro, ma soconayso. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan suuqa weyn ee magaalada bartankiisa, inay ilaaliyaan. Ciidanka bilayskana waxaan u sheegnay qaybta bariga inay iyaguna bulshadana si fiican ula dhaqmaan, dariiqana ay banneeyaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.